Dadka Soomaaliyeed la wadaago waxa la yidhaahdo facts and figures. Waxyaabaha badan baa la iska sheeg sheegaa. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay qaadeen 978 howlgal bay qaadeen. Waxay xoreeyeen 215 goobood oo isugu jira degmooyin, tuulooyin iyo meelo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo ay nimankii ay joogeen ayay xoreeyeen. Waxay dileen in ka badan 5,000 oo khawaarij ah ayay dileen. Dagaalku wuxuu aan anagu dagaalkan qaadnay wuxuu ka koobnaa dagaal saddex triangle ama saddex xagal ah, oo mid military ah oo kaasaan idiin sheegay ah, iyo mid maaliyadda, dhinaca maaliyadda lagaga qaaday oo laga curyaaminayay, iyo mid fikri ah. Marka kaasi waa kii dhinaca military. Midka maaliyadda waxaanu aada ogeydeen nimankaasi accounts bay iska furnaayeen. 722 account ayaa laga xiray oo laga xiray. Waxaa laga xiray ayagana 1551 mobile oo ay lacagaha ku dirsan jireenna waa laga xiray. Waxaan curyaaminay dhaqaalahooda 40% ayaa dhaqaalahooda curyaamay. Taasna waa dhinacii maaliyadda. Dhinaca fikirka waxaad ogeydeen nimankan fikirkooda iyo sunta ay leeyihiin baraha bulshada ay marsadaan. Baraha 10,231 bar internet oo ay wax marsan jireen aan ka xidhnay, waa nimanka ka xidhnay. Waxaan isugu yeedhnay culimmada Soomaaliyeed oo tayaar kasta leh ayaan isugu yeedhnay. Waxaanan hor dhignay nimankaas iyo dhibkooda. Culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen iyagoo midaysan fatwo ay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayaan inay yihiin khawaarij, ayna waajib tahay in lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Marka fikirkiina saasaan annagu ayaanu ula dagaalanay. Natiijaa dhalatay. Markii intaa la sameeyey natiijaa dhalatay. Natiijada dhalatay waxaa weeye, kow, waxaa 1769 ka mid ah ayaga ayaa is soo dhiibay horta marka koowaad. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii ay samayn jireen ay boqolaalka qof ku dhiman jireen 73%. Waxaa hoos u dhacay assassinationkay samayn jireen iyo duulaankay qaadi jireen iyo dhibaataday samayn jireen boqolkiiba oo kale oon qaraxyada ahayn 39% ayaa hoos u dhacay. Waxay ciidamadeennu dabcan ay la wareegeen 700 oo askari, 7,000 oo askari, cafwan, 7,000 oo askari oo ATMIS ah meeshii ay ka baxeen, oo ah 21 fadhiisin iyo afar qaybood oo ay ku lahaayeen saldhigyo. 7,000 ee askari ee baxday ciidamadeenna ayaa bedelay. Waxaan xusuusanayaa sanadkii hore, sanadkii hore maaha, 2 sano ka hor, halkanaan soo istaagay iyadoo shacab Soomaaliyeed oo fara badan, weliba dad aan isku jaamacado ahayn, ay aan halkan ku kulannay. Waxaan u sheegay inaanan ku faraxsanayn in amnigayga uu sugo askari ajnabi ah. Waxaan u istaagay inaan ku faana caawa in ay iwaardiyeynayaan ama ay amnigayga sugayaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed.
Mahadsanid, mahadsanid ra-iisul wasaare. Waxaa.